Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeysan jirteen idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalinkiinii Soomaaliga, arday Jaamac Cali Xuseen. Waxaan maanta dhigan doonaa, insha Allahu, maadadii af Soomaaliga, fasalka lixaad, cutubka saddexaad, casharkeenii 13aad baanu noqonayaa kani. Casharkeena 13aad wuxuu noqonayaa, haddii eed beydmo, gabayada. Gabayada ayuu casharkeena 13aad noqon doonaa, insha Allah. Maadadu waa af Soomaali, fasalka lixaad, cutubka saddexaad, casharka 13aad. Cutubkeenna saddexaad, arday, waxa weeyaan waa gabayo. Casharkeenna ugu soo horreeya cutubkan gabayada waxa weeyaan dhulka, gabay ka hadlaya ama ka sheekaynaya dhulka iyo muhiimaddiisa iyo sida aynu dhulkeenna u dayacnay. Inta aanad akhriyin haddaba, ardayow, ka hor ama inta aanad dhegeysan casharkan ka hor, koox koox uga dooda qiimaha uu leeyahay dhulku. Qiimaha uu leeyahay dhulku koox koox uga dooda. Wax ka qora dhul qalaad oo aad tagto iyo waxyaabaha aad kala kulmi karto. Saddex, ka feker sida aad sumcad u leedahay dhulkaaga hooyo iyo sida loogu karaamo beelo ardaa shisheeye oo la tago. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Xaafadi xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad." Sharax mahmaahdan. Haddii aynu isla eegno hordhaca yare casharka ka horreeya, ardayay, koox koox uga dooda baa lagu yidhi qiimaha uu leeyahay dhulkaagu, qiimaha uu dhulkeennu leeyahay. Dhulkeennu, ardayay, kuleyl iyo qabow midna maaha, waa dhul aada u qiimo badan runtii. Wax ka qor baa lagu yidhi dhul qalaad oo la tago iyo waxyaabaha aad kala kulmi karto. Haddii aad dhul qalaad tagto, waxaad la kulmaysaa kolley tacadiyo fara badan oo ay ka mid tahay in lagugu handado dhulkaas iyo inaanu dhulkaagii hooyahayn oo marnaba sidii aad ugu ladaysay ama aad ugu nabdoonayd ama aad ugu raaxaysanaysay dhulkaaga hooyo aanad ugu raaxaysan karin. Ka feker sida aad sumcad ugu leedahay dhulkaaga. Dhulkaaga sumcad baad ku leedahay. Meel kastood marto waxaa tahay qof dhulkiisii laga garanayo, cid wax ku yeelaysaana ma jirto. Iyo sida loogu karaamo beelaa ardaa shisheeye. Dhul shisheeye haddii aad tagto, mar walba waxaad la kulmaysaa yasid iyo cunsuriyad. Markaa karaamo beel mooyaane wax kale lagama faa'iido dhulka shisheeye. Mahmaahda Soomaalidu ay ku mahmaahdo badanaaba ee "Xaafadi waxa ay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad" ayaa lagu yidhi sharax. Haddii aynu mahmaahda sharaxno, xaafadi waxay xaafad ugu wareegtaa waa xasarad, dhibaato mooyaane wax kale laga dhaxli maayo baa lagu leeyahay haddii ay xaafadi xaafad kale u gudubto, ama faa'iidadeedu way yar tahay. Akhrisku tababarasho gabayga haddaba bal hordhiciisa aynu gudagalno, ardayay. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Dacar Ibraahim Guuleed. Gabaygan, ardayow, maskaxda ku hay, si fiican u dhegeyso. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Dacar Ibraahim Guuleed. Waxa uu dhashay sanadkii 1902dii. Abwaan Dacar Ibraahim Guuleed waxa uu dhashay sanadkii 1902dii, waxaana ku dhashay miyiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ardayo, waa inaad maskaxda ku haysaa magaca abwaanka gabaygan tiriyey, taariikhda uu dhashay, meesha uu ku dhashay. Gabaygan waxaa tiriyey baynu nidhi abwaan Dacar Ibraahim Guuleed. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Dahar isboqotinaya. Gabaygan waxaa tiriyey abwaan Dacar Ibraahim Guuleed.
Waxa uu dhashay baynu nidhi sanadkii 1902-dii, waxaana uu ku dhashay miyiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Abwaanku noloshiisa carruurnimo waxa uu ku qaatay Abwaanku noloshiisa carruurnimo waxa uu ku qaatay magaalooyinka Hargeysa, Berbera, Burco oo u badnaan jiray. Saddexdaas magaalo ayaa uu noloshiisii carruurnimo ku qaatay oo u badnaan jiray. Magaalooyin kale uu tegey way jireen, laakiin saddexdan buu u badnaan jiray. Abwaanku waxa uu lahaa suugaan fara badan oo gabayo iyo maansooyinba isugu jirta. Haddii aynu soo qaadanno gabaygan cabashada ah ee uu dhulku ku cabanayo, waxa uu kaga hadlayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin. Gabaygan cabashada ah ee uu dhulku ku cabanayo waxa uu kaga hadlayaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin dhiirigelin uu dadka ku boorinayo inay dhulkooda aaminaan. Waxyaabaha uu gabaygan abwaanku kaga hadlayo waxaa ka mid ah dhiirigelin uu dadka ku boorinayo inay dhulkooda aaminaan. Sidoo kale waxyaabaha uu abwaanku gabaygan kaga hadlaya waxaa ka mid ah inaanay arlada cidlaynin, isla markaasna aanay u hayaamin meel aanay u dhalanin, inaanay dadku dhulkooda ka tegin. Oo ardayay, waxaad ogtihiin, inkastoo waayadan dambe ay soo yaraanaysa, inay waayadii hore aada ugu badnaayeen dhulkeenna Soomaalida tahriibta iyo in dhulka laga dhoofo oo ay dadku tagaan dhulal shisheeye oo ay dad kale hagaajisteen. Marka abwaanku waxa uu ku dardaarayay dadka inaanay cidlaynin arlada, isla markaasna aanay u hayaamin meel aanay u dhalan ama dhul aanay u dhalan. Sidoo kale abwaanku waxa uu gabaygiisa kaga hadlayaa hoga tusaalayn uu dadka farta ugu fiiqaayo inuu dhulku yahay dhul dihin. Dihin waa dhul calashaan ay nimco badani ku duugan tahay oo waxyaabo badan oo aan la isticmaalin ay ku jiraan. Dhul dihin oo ay ku duugan yihiin khayraad fara badan, isla markaasna u baahan tacab, wax soo saar iyo aqoon. Dhulkeennu waxaa u baahan yahay tacab, wax soo saar iyo aqoon. Aqoontii waxaynu kagala soo bixi lahayn dhulkeenna intaynu soo baranno, intaynu dhul kale u tahriibi lahayn, in dhulkan wax la gashado oo dhulkaaga aad wax ka dhigato ayaa muhiima. Abwaanku waxa uu gabaygiisa ku bilaabay isagoo aad mooddo in isaga iyo dhulku ay garnaqsi iyo dood ku jiraan. Waxaanuu yidhi, abwaanku waxa uu gabaygiisa ku bilaabay isagoo aad mooddo in isaga iyo dhulku ay garnaqsi iyo dood ku jiraan. Waxaana uu yidhi: dhulkoo xalayto ooyaya baan kacay alleylkii, dhulkoo xalayto ooyaya baan kacay alleylkii, dhulkiioo ooyaya ayaan xalay kacay alleylkii, buu leeyahay abwaanku. Waxaan idhi, maxaad aragtay? Waan uur xanuunsadaye. Dhulkii baan la hadlay, buu leeyahay abwaanku, iyo waxaan ku idhi, maxaad aragtay? Waan uur xanuunsaday, calashaan waan ku beerdabcay. Wuxuu yidhi, dar igu uuman baan la irkigayaaye. Irkig, ereyga irkig waa erey kolley kugu cusub ardayow. Ereygaasi wuxuu noqonayaa caloolyow, werwerid. Wuxuu yidhi, dar igu uuman, dar dad unbuu uga jeedaa, aniga igu guud nool baan la irkigayaa, calashaan ayaan ka calooliyoobayaa dhibaatadooda iyo siday aniga ii dayaceen. Afka naga xumaadiyo markaanu isku eedownay, afkoo naga xumaadiyo markaanu isku eedownay, calashaan dhulkii markii aanu afkii hadalka naga duulay ayuu leeyahay abwaanku, iyo markii aanu isku eedownay. Idina eega kaayaga il hela, idina eega kaayaga il hela, waan akhriyayaaye. Bal idinkuna kala saara, buu leeyahay, kaayaga gar helaa waan akhriyayaa wixii aanu dhulka isweydaarsanee. Ardi wada nimco ah ayuu khalqigu ku istareexaaye, adiguna dhul wada ooda Iyo oomanaa tahaye. Ninuu ubadkii gaajoonayaa aarsan kari waaye, dadka kale alaabtii beddele odayadoodii, anna eebadii iyo budkiibaa i ag yaal weliye. Annagana aniga iyo faraskaad ogeyd aydhna wada jiidhiye. Abwaanku isaga ayaa iska dhigaya inuu dhulkii la hadlaya iminka. Dhulkeenni markaas waxa uu ku matelayaa dhul sida dhulalka kale adduunka aan waxyaabo badan oo bini aadmiga ku raaxaysta lahayn, isagoo haddana og inuu dhulkeennu yahay mid dihin oo khayraad badani ku duwan yihi. Waxaanu abwaanku yidhi: ardi wada nimco ah ayuu khalqigu ku istareexaa. Dhul nimco ah ayuu nooluhu istareex ku noqdaa, ayuu ku nafisaa, ku raaxaystaa. Adiguna dhul wada ooda iyo oomanaa tahay. Dhulkeennu ood wuu leeyahay, oomanahana innagaa ka dhigno. Haddaynu biyaheenna joojisan lahayn dooxyada maraya ee nagu dhaafaya daadka, haddii aynu biyaheenna dhulka hoostiisa ku jira qodan lahayn, dhulkeennu wuxuu noqon lahaa dhul lagu haraad beelo oo aanu wax haraadi ka jirin, laakiin innagaan tabcanin. Markaa isagu dhulkiibuu markan eedaynaya abwaanku, uu leeyahay: adiguna dhul wada ooda iyo oomanaa tahay, ninuu ubadkii gaajoonayaa aarsan kari waaye. Ninuu ubadkii gaajoonayaa aarsan kari waaye. Nin carruurtiisiiba gaajoonaysaa waxba qabsan kari waa buu leeyahay, cidna ka aarsan kari waa. Dadka kale alaabtii bedele odayadoodii, dadka kale dhammaan way iska bedeleen wixii ay isticmaalayeen oo dhan buu leeyahay, iyagii odayadoodiiba. Anna eebadii iyo budkiibaa weli yaal, anna eebadii iyo budkii baa ay ag yaal weliye. Aniguna eebadii iyo budkii baan sidii u sitaa. Aniga iyo faraskaad ogeyd aydhna wada jiidhiye. Aniga iyo faraskaygii, aydhku wakhtigaa wuxuu ahaa gaadhi wakhtigaa cusbaa oo dadku ay isticmaali jireen. Marka aniga iyo faraskaygiiba aydhna wada jiidhiye, gaadhigaa aydhka ah la odhan jiray magaciisa ayaana jiidhay buu leeyahay, dee oo qolyaha waddamada dunidu ay samaysteen. Ili aragtay bahalkaa dishay nagu asqeeyaaye, able iyo budh lama gaadhi karo haadka oogada e. Ili aragtay wuu bahalkaa dishay nagu asqeeyaa, bahalkii meel fog oo ili un ka aragto ayuu naga asqeeyaa. Able iyo budh lama gaadhi karo haadka oogada eh. Able iyo budh, toorey iyo budhtoona lama gaadhi kara buu leeyahay abwaanku. Haadkaa samada duulaya haddii aanan haysan dee qori aan ku toogto kuma gaadhi karo. Markaa wuxuu leeyahay anigu able iyo budhun weeyaan hubka keliya aan haystaa, halkay waddamadii kale dunidu nuclear iyo hub waaweyn oo ay wax kastaba ku qabsan karaan haystaan. Maxaan kugu ilaashaa faqiir waa allow sahle. Dhulkoobuu markaa abwaanku ku leeyahay maxaan kugu ilaashaa faqiir waa allow sahlo, faqiir waxba ma qaban karo. Dhulkii baa markan haddaba abwaankii u jawaabaya: imaad aamusiinine haddaad i ashkataynayso, anigana midhkayga iga maqal waan addimayaaye. Dadka kaleba way aaminaan, waad se iga orodaane. Haddaad biyaha soo oodataan ilaha yaacaya, idinkiyo adduunkaad dhaqdaan waan anfici laaye. Idinkiyo adduunkaad dhaqdaan waan anfici laaye. Abaar kuma lumeen xoolahaad ururinaysaane. Haddaydaan i iimaansanayn waan engegayaaye. Dabadeedna ooga iyo guban ha u arooreene. Abwaanku markan waxa uu ka dhigayaa inuu dhulkii isagii la hadlayo, dhulkii ashkatoonayo. Dhulkii baa ila hadlay buu leeyahy oo yidhi imaad aamusiin hadda imaad aamusiinini haddaad i ashkataynayso. Adigu haddii aad i ashkataynaysa buu dhulku igu yidhi buu leeyahy, anigana midhkayga iga maqal waan addimayaay, waan eedaamayaa, waan jeedinayaa, midhkayga iga dhegayso. Dadka kaleba way aaminaan, waad se iga orodaane. Dhulkii baa hadlay buu leeyahay abwaanku oo yidhi dadka kaleba dhulkooda way aaminaan, idinkuse waad Iga orodaan. Haddaad biyaha soo oodataan, ilaha yaacaya, biyahan dooxyada maraya, maalin walba roob da'o, biyo badan baa dooxyada mara. Innaga lafteennayna dhibaateeyaan biyaha roobabku ee dooxyada maraya, oo mar walba dad ay naga galaaftaan. Markaa haddii aad biyaha soo oodataan, buu leeyahay, oo aad ka dhigataan harooyin oo aad soo xidhataan ama dhaamam ka dhigataan, idinka iyo adduunka ad dhaqdaan waan anfici lahaa. Idinka iyo adduunka ad dhaqdaanba waan anfici lahaa. Dhulkana biyahani waxbay u tari lahaayeen, xoolahan iyo adduunyadan aynu dhaqnana waxbay u tari lahaayeen. Marka dhulku hadduu biyahaas heli lahaa, waxbay u tari lahaayeen, buu leeyahay, waan idin anfici lahaa. Abaar kuma lumeen xoolahaad ururinaysaane, abaar kumay lumeen, buu leeyahay, abaari may dishooteen xoolahaad ururinaysaane. Haddaydaan i iimaansanayn, waan engegayaa. Idinku Aadamow ama Soomaaliya, haddii aydaan dhulkiinan iimaansanayn, dhulkii waxa uu ina leeyahay, buu leeyahay abwaanku, waan engegayaa. Dabadeed ooba iyo guban ha u arooreen. Markuu dhulkii abaar noqdo, dadkii ooga iyo guban ayay u aroorayaan. Markuu umalku gudihiinna yahay, waad abdirirtaane, hub ammaano iyo dhagax baydun isku ajal goysaane. Ul haddaa u jebisaan dartay, ma aan ilmeeyeene. Ilbay leedahay xigtada doqoni eeg, doqoni ku eegtaaye. Ilbay leedaho xigtaday doqoni ku eegtaaye. Abwaanku markana waxa uu yidhi, ardayey, marka umalku gudihiinna yahay, aadamihii buu dhulkii la hadlayaa, buu leeyahay weli abwaanku, marka umalku, markay dhibaatadu gudihiinna tahay, waad abdirirtaane. Ab calashaan reer reer baad u dirirtaan oo saaad isku kala xigtaan ayaad isku laysaan ama u dagaalamtaan. Hub ammaano iyo dhagax waydun isku ajal goysaane. Hubaad soo ammaanaysateen ama meelo kale laydinka soo waariday ama adduunyada kale laydinka keenay waydun isku ajal goysaane, isku dishaane, nafta iskaga jartaane. Ul haddaad u jebisaan dartay, ma aan ilmeeyeene. Haddii aad aniga dartay, dhulka dartii haddii aad waxuun u qabataan oo calashaan aad waxyaabaha dhulku manfaca u lehee dhulka isaga hagaajinaya aad waxuun samaysaan, maan ilmeeyeen, maan ooyeen. Ilbay leedahay, ilbay leedahay ay xigtada doqoni ku eegtaaye. Doqontu ilun bay leedahay, il keliyay leedahay doqontu. Waata Soomaalideenu ku maamaada, doqontu il keliyay leedahay, ishana xigtadeeda ayay ku eegtaa. Markaa dhulkeennu wuxuu ina leeyahay, buu leeyahay abwaanku, il keliyaad leedihiinoo ishiina anigunbaad igu eegaysaanoo waa idinkan ile dhulko, dhulka iyagoo manfac ma lihid, waxba ma lihid, ma hagaagsanid. Markaa dhulkeenna aynu hagaajisanna, buu leeyahay abwaanku. Sharaxa ereyada ama ereyada cusub ee ardayda casharkan ku jira waxaa ka mid ah alleylkii, oo waa kelmad Carabiya ama waa erey af Carabiya. Alleylkii waa habeenkii. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada cusub ee casharkan ku jira uuman, ku abuuran. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada cusub ee casharkeenna ku jira, ardayay, irkigayaa, waa calooliyow. Waxaa kaloo ka mid ah ereyada cusub ee casharkeenna ku jira, ardayay, il hela, waa gar hela, ama marka ay laba qof tusaale ahaan oo kale gar wada dhigtaan, labadaas qof midunbaa garta helaya. Marka abwaanku il hela waxa uga jeeday markii uu meeriskii ay ku jirtay kaayaga il hela, bal idinku bulshooy eega, annaga iyo dhulkiibaa gartanay, buu leeyey. Markaa kaayaga gar hela bal ogaada. Ereyada cusub casharkeenna ku jira waxaa kaloo ka mid ah aid, oo ku jira isaguna meeris ka mida meerisyadii gabaygeenna, oo uu abwaanku lahaa: aniga iyo faraskaad ogeyd aydhna wada jiidhi. Aid waa gaadhi weyn oo wakhti hore socday. Gaadhigaasaa markaana wada jiidhay, buu lahaa, aniga iyo faraskiiba. Gaadhi weyn oo wakhti hore socday magicii weeye. Asqayn waa dawakhin, wareerin. Abley waa toori ama mindi. Ashkato waa dacwad.
Ereyada markaa cusub ee casharkeenna ku jira, arday, oo aanu ka baranayna waxaa kow ka ahayd alleyl, uuman, irkigaya, ilhela, aid, asqayn, abley iyo ashkato. Intaas haddii aynu kaga soo gudubno, ardayay, ereyada ama sharaxa ereyada, waxaynu u gudbi doonaa weydiimaha ama layliska casharka. Waxaa lagu yihi ka jawaab weydiimahan ama ka war celi weydiimahan soo socdaa. Goormo ayaa uu dhashay abwaan Dacar Ibraahim Guuleed? Deegaankee ayaa uu se ku dhashay? Waa casharkeennan hordhiciis baynu kusoo baranay, ardayay. Goormo ayaa uu dhashay abwaan Dacar Ibraahim Guuleed? Deegaankeese ayuu ku dhashay? Waa maxay ujeeddada uu gabaygan u tiriyey abwaanku? Su-aasheenna labaad weeyaan, ardayay. Su-aasha saddexaad, dhulka maxaa ay tahay sababta uu ka calaacalayo ee uu arkay? Dhulku maxay tahay sababta uu ka calaacalayo ee uu arkay? Ka soo saar casharkan, ka soo saar tuducyada sheegaya inaanay dadku dhulka waxba ka qabsanin oo ay dayaceen khayraadkiisa. Tuducyada sheegaya ayaad ka soo saaraysaa inaanay dadku dhulka waxba ka qabsan oo ay dayaceen khayraadkiisa. Su-aasha shanaad, abwaanku ma ku saxsan yahay garnaqsiga uu dhulka la galay? Maxaad ku caddaynaysaa? Ugu yaraan keen hal sabab. Saddex su-aalood baa, ardayo, halkaa la isku raaciyey. Abwaanku ma ku saxsan yahay garnaqsiga uu dhulka la galay? Waa su-aal. Haa ama maya mid baad kaga jawaabaysaa. Markaa maxaad ku caddaynaysaa? Haddii aad haa tidhi, maxaad ku caddaynaysaa inay haa tahay? Haddii aad maya tidhi, maxaad ku caddaynaysaa inay maya tahay? Su-aasha saddexaad ee isla su-aashan la sii socotaa waxa weeyaan, ugu yaraan keen hal sabab. Markaa keen hal sabab oo aad haddii aad haa tirina ku caddaynaysa inay haa tahay, haddii aad maya tirina aad ku caddaynaysa inay maya tahay. Su-aasha lixaad ee weydiimaha, waa maxay waxa ay dadka kale ku dadaaleen ee ay horumarka ku gaadheen? Maxay adduunyada kale horumarka ku gaadhay ee waddankeennu aanu samaynin? Su-aasha u dambaysa ee toddobaad, ka soo saar saddex erey oo af qalaad ah isla markaana ku jira gabaygan. Su-aalaheennan haddii ardayga ku noqonno, aynu ka wada shaqayno afarta su-aalood u horreeya ama saddexda su-aalood u horreeya aan idhaahdo, waan kala shaqayn doonaa. Inta kalena waxaad isku daydaa, ardayow, inaad adigu aad ka shaqayso. Su-aasha koowaad ee lagu weydiiyey waxaa lagu yihi, goormo ayaa uu dhashay abwaan Dacar Ibraahim? Deegaankeesi ayuu ku dhashay? Halkaa laba su-aalood baa la isku raaciyay, ardayow, aada ugu fiirso ama aada u dhegeyso. Goormo ayuu dhashay abwaan Dacar Ibraahim Guuleed? Ardayow, haddii aynu cashirkeennii hore haddii aad xasuusantahay, waxa uu dhashay baynu nidhi 1902dii, 1902dii. Waxaana uu ku dhashay deegaan kamiiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Su-aasheena labaad, ardayow, waxaa lagu yihi, waa maxay ujeeddada uu gabaygan u tiriyey abwaanku? Waa maxay ujeeddada uu gabaygan u tiriyey abwaanku? Haddii aynu casharkeennii hore, casharkeenna haddii aynu halkiisii hore ku noqonno, waxaynu nidhi saddex ujeeddo ayuu abwaanku gabaygan u tiriyey. Kow, dhiirigelin uu dadka ku boorinaya inay dhulkooda aaminaan. Laba, inaanay arlada cidlaynin, isla markaasna aanay u hayaamin meelo aanay u dhalanin ama dhulal kale aanay u tahriibin. Saddex, hoga tusaalayn uu dadka farta ugu fiiqayo in dhulku yahay dhul dihin oo ay ku duugan yihiin khayraad fara badan, isla markaasna u baahan tacab, wax soo saar iyo aqoon. Saddexdaas qodob ayuu abwaanku u tiriyey gabaygan. Markaas ardayow, haddii ay qodobo kale jiraanna waad ku darsan doontaa. Su-aasha saddexaad ee aan kusoo khatimayno, dhulku maxa ay tahay sababta uu ka calacalayo ee uu arkay? Dhulkeenna khayraadkiisii horta kamaynaan faa'iidaysan. Dhulku haddii khayraadkiisa laga faa'iidaysan waayana, wuxuu leeyahay aniguna waan engegayaa. Markaas su-aalaha inta kale adiga ayaa ka soo shaqayn doona, dhisidda ereyadana adigaa ka shaqayn doona, ereyadan lidkooda aad keeni doontaa, insha Allahu tacaala.
Cashirkeenna maantana halkaasuu inoogu egyahay. Casharkeenna maanta halkaasuu inoogu egyahay. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalinkiinii Soomaaliga, Macalin Jaamac Cali Xuseen. Intaasaynu maanta cashirkeenna kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.